بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, ku soo dhowaada ee kuliyadda caafimaadka Rift Valley, Rift Valley Medical College. Arday, waxaynu maanta si toos soo bilaabeynaa course cusub, maadaama coursekii hore aynu ku dhex jirnay uu inoo dhammaaday. Coursekan maanta bilaabayno waxaa la medical terminology. Medical terminology oo noqonaya termska ama ereyada medicalka barashada la baranayo ama erey bixinta ereyada caafimaadka ah ayaynu ku baran doonaa. Marka waa course kooban, muddo yaroo koobanna waynu ku qaadan doonaa. Intaan onlineka ku jirno ayaynu dhigan doonaa coursekan. Terminologyga laga hadlayo waxay ka hadli doonaan structurada jirka, waxay ka hadli doonaan body organska ama body partska, waxay ka hadli doonaan procedureska ama waxyaabaha jirka laga qabto ama processyada jirka lagu fuliyo, externalka terminologygooda ama erebixinta loo yaqaano. Waxay ka hadli doonaan oo terminologygaas uu ka hadlaa conditionska iyo xaaladaha jirka uu ku jiro. Hadba waxyaabahaasuu ka hadlaa terminologygu, erebixinta lasoo qaata. Marka chapterka koowaad waxaynu ku eegi doonaa hordhaca medical terminology, erebixintan caafimaadka ka hadlayno hordhiciisa ayaynu chapterkan. Markaa lesson one inoo noqon doonaa, waana chapterkii koowaad. Marka maanta chapterka koowaad baynu dhammaystiri doonaa, wada qaadan doonaa insha Allah. Waxaan la socodsiin anigoo ah Macalin Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali Cabdiqaadir Fiqi. Qeybta koowaad ee chapterkan uu ka hadlayo waxa weeye waxa la yidhahdo basic elements of a medical word. Basic elementska ama elementska aasaaska u ah ee salka uu ku hayo medical word. Ereygan aan ka hadlayno terminologies ama warbixintiisa aan sheegayno ee caafimaadka ka hadlaya, basic elements uu ka kooban yahay baa jira oo shan ah. Marka basic elementska uu ka kooban yahay shanta ah, afar ka midi waa afar asala, midna iyagay ka farcantaa, midna waa farac. Oo bugaagta qaarkood afar keliya kusoo koobaan, inagu laakiin shantaba waynu soo qaadanaynaa, afarta asalka iyo xabadda faracaba. Marka basic elements of a medical word shan buu ka kooban yahay, shan element ama shan qeybood ayuu ka kooban yahay, shan waaxood. Shantaa waaxood ayuu ka kooban yahay, waaxda koowaad waxaa la idhahdaa waa word rootkii. Waa word rootkii. Word rootku waa xididkii ereyga, kelmadda xididkeedii, waa corekii, waa qeybtii mainka ahayd, waa qeybtii basic ama asaaska ahayd, fundamentalka u ahayd kelmadda isku xidhan ee medical wordka ah, ee waxyaabaha kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimi ka kooban. Marka word rootku wuxuu noqonayaa waa kala asalkii, waa xididkii weeyaan. Sidoo kale qeybta labaad ama elementka labaad wuxuu noqonayaa prefixki. Prefixka waa horgale, waxaanu dhacaa before the word root. Word rootka ayuu ka horeeyaa. Marka wordska oo dhan ama ereyada oo dhan, medical wordska oo dhan ma laha, laakiin qaarkood ayaa leh prefixka. Laakiin mar walba iyadu waxa laga maarmaan ah oo meesha de haddii aanay jirin, markaa ereyba aanu jirin, waa word rootkii oo ah shaygii seeska oo ah waxnaba ay ku dhisnaayeen. Elementka saddexaad waxaa loo yaqaanaa combining vowel. Combining vowel waa shaqalka ku xidhan word rootka. Word rootka ayaa wax xagga dambe waxa kaga xidhma shaqal. Marka shaqalka xagga dambe kaga xidhman, inta dambe wuxuu kusii xidhaa word rootka dabagalaha oo ah suffixkii oo ka dambeeya. Marka combining vowelka isagana waan arki doonaa. Waxaa ka mid ah suffix. Suffixkuna waa dabagale, halka prefixku ka yahay horgale. Marka prefixku waxa uu ka horeeya word rootka, suffixkuna waxa uu ka dambeeya word rootka. Laakiin word rootka iyo suffixkana waxaa isku xidhaa combining vowelka. Combining vowelka ayaa isku xidhaa. Marka combining vowelku mar walba labadooda uma dhexeeyo, laakiin xaalado gaara ayuunba la helaa combining vowelka laftiisa. Mar baa jirta word rootka iyo suffixku ay toos isugu xidhmaan oo combining vowelku meesha uu ka baxo. Kuwaasna ruleska xagga dambe ayaynu ku arki doonaa. Qaybta saddexaad, qaybta shanaad baan ujeedaa, oo ah combining form. Combining form, combining formkuna waxa uu ka imaadaa marka vowelka oo ah combining vowelku uu ku xidhmo word rootka ayaa la isku idhahdaa combining form. Marka waxa cusub ee samaysma ee formka iyo qaabkaas isku xidhanka ah ee isku xidhmayaan combining vowelka iyo word rootka ayuu ka yimaadaa combining form. Marka kan kuleeyahay waa farac, waa kan ugu dambeeya combining form. Laakiin inta ay ka kooban tahay medical wordku waa rootka, prefixka, combining vowelka iyo suffixka. Haddaba shanta qaybood aynu sheegnay mid kastaba waxay tahay, shantii qaybood mid kastaba aynu sheegnay waxay tahay five word parts. Five word parts, shanta qaybood ee kala kooban tahay kelmaddu. Shantii qaybood aan soo sheegnay waxay word rootkii, prefixkii, combining vowelkii, suffixkii iyo combining Formkii mid kastaba aan sheegana haddaba bal muxuu yahay word rootku? Waxa waa fundamental meaning of a medical term. Waa fundamental meaning, waa micnaha baseka ah, aasaaska ah, of a medical term, ereygan caafimaadka aan sheegayno ama termska aan sheegayno basic meaningkooda ama fundamental meaningkooda. Fundamental meanings waa wax basic ah, aasaas ah. Marka fundamental meaning waa micnaha aasaaska ah of a medical term. Prefixka waxaan kusoo sheegnay inuu yahay horgale. Prefixka waxaynu attached, wuxuu ku xidhay, to the beginning of a medical term, ereygan caafimaadkan sheegayno beginningkiisa ama bilowgiisa ayuu ku xidhan yahay, to modify, si uu u bedelo, its meaning, micnihiisa si uu u bedelo. Oo marka rootkii markii hore aynu naqaanay haddii prefix laga horeysiiyo, micnihii total wuu isbedelaya, wax kale ayaa soo baxaya, micno kale ayaa soo baxay. Iyadoo mar walba word rootku micnihiisa gaarkaa leeyahay ayaa prefixku micnihii waxbuu ka bedelayaa oo wuxuu noqonayaa horgale, xagga hore ka gelaya. Marka hadday pre oo kale gasho ama post oo kale, haddii xagga hore ka marto, de micnihii way bedelaysaa. Ka saddexaad ah combining vowel. Combining vowelka isagoo word rootku xagga dambe kaga xidhmaa. Marka maadaama word rootka xagga dambe kaga xidhmayo, inta badan rootskuna waxay u badan yihiin waa Greek iyo Latin bay u badan yihiin. Marka Greega iyo Latinkaas xaggooda dambe si loogu dhawaaqo ayuu fududeeyaa, pronunciationku fududeeyaa, wuxuu ka dhigayaa wax yaroo fudud in yaro siroo fudud loogu dhawaaqo. Oo marka vowelka la raaciyo, ku dhawaaqidda ayaa fududaanaysa. Combining vowelka use waxaa loo isticmaalaa to ease, inuu fududeeyo, pronunciation, ku dhawaaqidda inuu usually an o. Inta badanna combining vowelka la isticmaala o weeye, mostly o baa la isticmaalaa. Waa suffix oo ah dabagale. Marka maxaa isku cagsay prefix iyo suffix? Prefix waa beginning ku dhacaa medical termka, suffixkuna waxa uu dhacaa endka ama dhammaadka medical wordka. Attached, wuxuu ku xidhan yahay, to end, dhammaadka, of a medical term, medical termka dhammaadkiisu ku xidhan yahay, to modify its meaning, si uu bedelo micnihiisa. Marka isagoo xagga dambe ayuu marayaa, xagga dambe ayuu maraya suffix. Combining formka hadda muxuu yahay? Soo sheegnay word rootkii, prefixkii, combining vowelkii, suffixkii. Combining formku muxuu yahay? Combining formku waa word rootkii oon hore u soo sheegnay iyo combining vowelkii, labadoodaas oo isu tegay ayaa la dhahaa combining form. Used together, kuwaasoo loo isticmaalo si wada jira, for pronunciation of the word part, si loogu dhawaaqo qeybtii kelmaddu ay ka koobnayd. Oo word rootkii iyo waxaa la israacinayaa iyo vowel, combining vowelki. Marka the word root and the combining vowel, word rootka oo ah xididkii kelmadda ama meesha asalkeedii kelmadda iyo combining vowelkii, used together, oo si wada jiro loo isticmaalay, for pronunciation of the word part, for pronunciation, si loogu dhawaaqo, of the word part, qaybta kelmadda ee medical termkaas si loogu dhawaaqo ayuu fududeynaya. Haddaba nimaadno markaan medical term ka hadlayno, waxay ka kooban tahay nidho horgale, waxay ka kooban tahay word root oo asalkii, waxay ka kooban tahay compound vowelkii, waxay ka kooban tahay suffix oo ah dabagalihii, iyo qayb shanaad aan usoo bixinay combining form oo nidhi waxay isku xidhaysaa word rootka iyo combining vowelka. Hadda imika waxaan ku eegaynaa halkan waxaa loo yaqaanaa prefix. Prefixkan ku eegaynaa oo ah daba horgalihii. Prefix waa kii beginning ka dhacayay, xagga hore dhacayay. Tusaalayaalna xaggan ay inoogu yaalaan prefixka ka hadlaya. Intayna tusaalayaashoo gelin, bal aan eegna muxuu yahay prefix. Horena wayna soo sheegin. Prefixku the word weeye, waa kelmad, or element, ama waa qeyb, attached, ku xidhan, to the beginning, bilowga, of a word root, word rootka ayay xagga hore ama bilowgiisa ku xidhan tahay, to modify, si u bedesho, its meaning, micnihiisa waaye. Qodobka labaad ee prefix ka hadlaya, inta dhammaan wordski oo dhan ama medical termska oo dhan ma yeelanaya prefix, laakiin qaar ka mid ah yeelanaya. Marka maxaa lagu yidhi? Not all medical words, dhammaan medical wordska oo dhan ma laha, have a prefix, ma laha prefix. Marka not halka taala iyo have-taasa la isku xidhay, negative ay soo bedelaysa, nottaasaa ka dhigaysa negative. Not all medical words, dhammaan ereyada caafimaadka oo dhani, have a prefix, ma laha prefix ama horgale ma laha. A prefix haddaba, horgaluhu, will always, badanaaba, have, wuxuu yeelan doonaa, the same meaning, micno isku mid ah, in every term, Erey kasta oo uu ku jiro in which taas it's used loo isticmaalo. Haddii word rootku isbedelo, laakiin horgalihii ama prefixka uu ku uni yahay, haddii imika pre on la isticmaalo, pre, pre, pre waa before, pre waa before, postin waa after. Haddii pre loo isticmaalo ereyo kala duwan oo loo isticmaalo maxay preeclampsia oo kale ama prepartum loo isticmaalo ama loo isticmaalo prehistory, waxaa loo pre waxay gashay word roots kala duwan, laakiin mar walba iyadu micnaheedu isma bedelayo oo pre waxay noqonaysaa mar walba before, before bay ahaanaysaa. Markaa waa taa tala sheegaya, taa way tala sheegaya leeyahay micnuhu isma bedelayo. Marka prefix baa lagu yidhi will always have, wuxuu leeyahay, the same meaning, macnaheedu isku mid, in every term, erey kasta, in which it's used, taasoo loo isticmaalo. Halkan shan prefixes baa inoo qoran, shan ah. Mid waa hyper, midna waa pre, midna waa post, midna waa homo, midna waa hypo. Waa shantan. Hyper maxay sheegtaa? Mar walba meesha doonta ha dhacdo, ama tension ha raacdo, hypertension ha noqoto, ama thermia ha raacdo, hyperthermia ha noqoto, ama thyroidism ha raacdo, hyperthyroidism ha noqoto. Mar walba iyadu maxay sheegaysaa? Hyper. Hyper meel kastood ku aragto waa maxay? Waa excessive, waa saayid, ama waa kacsanaan, ama waa higher, higher, wax sarreeya weeye, sarreeya. Pre meel kastood ku aragto prefixka pre waa before, before waa ka horeeya, ka horeeya weeye. Preeclampsia waxaa jira wax loo yaqaan eclampsia oo blood pressure hooyada ku dhufanaya, tension ku dhufanaya iyo muxuu ahaye seizures wada raacaya. Marka pre waa ka hor eclampsiada. Post waa after ama waa kadib, oo postnatal hadii la idhaahdo ama postpartum period haddii la idhaahdo waa kadib, ama postpartum period dhiigga hooyada ka imanaya, postpartum hemorrhage-ka, dhiig baxa hooyada ku dhacaya markay dhasho kadib, oo partum ama parturition ama dhalmadiya. Marka postpartum waa dhalmada kadib, dhalmada kadib bay noqonaysa. Marka post waa after. Homo it waa same, waa garan homogeneous waa same, ama homeostasis, homeostasis same standing. Marka uu jirku equilibrium periodka ku jiro, functionskiisa oo dhan ama shaqooyinka jirka dhaco ay normal u dhacayaan, same. Homo waa same. Marka meel kastood homo ka aragto waa maxay micnaheedu? Waa same. Hypo micnaheedu waa maxay? Waa under. Waxay cagsi ku tahay hyper, under. Hypotension, hypotension, hypothermia, hypothyroidism. Marka hypo waa maxay iyaduna? Waa prefix micnaheedu yahay under. Marka shantanba waa maxay? Waa prefixes, waa prefixes. Marka prefixku waa wordka ama elementka ku xidhan beginningka wordka soo bedela micnihiisa. Dhammaan kelmadahoo dhan ma laha prefix. Prefixku micnihiisu waa isku mid kelmad kastoo loo isticmaalaba. Hyper weligeedba waa hyper, excessive bay sheegaysaa. Pre weligeed waa before bay sheegaysaa. Post after bay sheegaysaa. Homona same bay sheegaysaa. Waayahay, halkan tusaalayaal kalen kusoo eeganaa prefixesa. Waxaan soo qaadanaa kelmadda oo ah amastia. Amastia, amastia waxaynu kala qaadaynaa saddex qaybood baynu kala qaadaynaa amastia. Saddexdaa qaybood, qaybta ugu horeysa waa a, qaybta dhexna waa mast, qaybta ugu dambeysana waa i a, i a. Inaga tuma soconaa waa taa greenka ah, kuwa greenka baynu soconaa, waa prefixeski, prefixeski. Marka eedaasi waxay sheegaysaa waa maxay? Without, without. Mastina maxay sheegaysaa? Breast. I a na maxay sheegaysaa? Condition, condition. Marka amastia, amastia without breast condition ay noqonaysaa, without breast condition. Marka waynu kala jarnay. Eedii micnaha gaarka bay yeelatay oo prefix bay noqonaysaa. Kaasina muxuu noqonayaa? Word rootkii. Mastigaasina waa breastiga, waa word rootkii wey, waa kelmadda asalkeedii. Ayadaasina waxay noqonaysaa suffixkii, waa condition, waa condition. Kan ku xiga eeg, eeg ereygi waa hyperthermia, hyperthermia. Marka hyperthermiaha halkani waa hyper, halkana waa therm, waa heat, halkana waa ia, waa condition. Marka hyper waa excessive, excessive. Eeduna maxay ahayd? Without, without. Waa prefixeski oo imika kelmad ku jira. Kana prefixkana waa intra, intra micnihiisu waa in. Muscle, muscle waa muscle, Muscle weeye, waa word rootkii halka same. Marka kuwa cascasaanki waa word rootkii, kuwa greenkiina waa prefixkii, kuwa bluega yar khafiifkiina waxa weeyaan waa suffixkii. Marka inaga ujeedada imika u soconaa waa prefixes. Marka muxuu noqonaya? Intramuscular, intramuscular. Marka intra waa in, inside weeye, muscular muscle, ar na waa relate. Marka meel kasta ar ku waa maxay? Relate. Marka wax xidhiir leh gudaha muruq. Marka intramuscular waxaa laga hadlayaa muruqa gudihiisa. Marka intra waa in. Qaybta labaad ee elementskii shanta ahaa waxay noqonaysaa waa word root. Word root bay noqonaysaa, waa asalkii iyo muxuu hayey xididkii kelmadda, kelmadda xididkeed bay noqonaysaa. Marka qaybtan waa qaybtan waa fundamental meaningkii, waa qaybta basic ama waa qaybta coreka ah, waa qaybta ugu muhiimsan kelmadda medical termka. Marka waxay noqonaysaa the word root, waxay noqonaysaa the meaning, macnaha, or core part of the word, micnaha ama core partiga, qaybta mucda ah, of the word, ee kelmadda. Way also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa the foundation of the word, seeska. Seeska markaa wuxuu noqonayaa waa fundamentalkii, seeska wordka ayaa la waa word rootkii, word rootkii. Marka ku iminkaan soo sheegnay mastigii ama thymekii ama muscle, kuwaasoo noqonaya word rootkii. Waxay wax ku dhisan yihiin iyagu. Meesha hadday ka baxaan kuwa kale, suffix iyo prefix isu tegey, wax micnaha ay sameynayaan ma jirto keligood. Usually derived from Greek or Latin. Marka inta badan waa Latin ama waa Greek. Imika kuwaan soo sheegnay, the mast English ma, thyme English ma, muscle English ma, waa kelmado laga soo derive gareeyey Greek ama Latin laga soo derive gareeyey. Waayahay, word rootku inta badan, usually, badanaa, refers to body part, wuxuu taagan yahay qeyb jirka ka mid ah, qeyb jirka ka mid ah badanaa uu taagan yahay. Maaha mar walba, laakiin badanaa. Iminka saddexdii aan soo sheegnay de laba ka mid ah ayaa u taaganaa. Iminka haddaynu eegno mast, waxaa breast unug caanoodkii weeyaan, de waa qeyb jirka ka mid ah. Muscle de waa muruq, waa qeyb jirka ka mid ah. Marka inta badan waxay u taagan yihiin body parts ama qeybaha jirka ay u taagan yihiin. Waaya, haddaba medical terms, erey bixinta caafimaadka laga hadlaya, waxay leeyihin one or more roots, waxay yeelan karaan hal iyo wax ka badan oo root. Oo ereyada qaarkood ayaa laba root geli karaan, two roots ay geli karaan badankooda, laakiin one root bay u badan yihiin, laakiin way yeelan karaan wax ka badan hal root, hal root bay ay yeelan karaan. Marka word rootku si iminkaan soo sheegaynay prefixka kale nidhi meel kastoo gala macnihiisu bedelo, isaguna macnihiisu bedelayo. Imika ereyga mast waa breast. Wixii prefixkii doona ha ka horeeyo ama suffixkii doona ha ka dambeeyo, mar walba micnuhu isma bedelaya inta dhexe, inta dhexe. Mast waa breast, muscle mar walba waa muruqun, waa muruqun. Marka micnaheedu isma bedelaysa hataa haddii prefixka ama suffixku ay isbedelaan, isma bedelayso, micnaheedu isma bedelayso. Marka haas wuxuu leeyahay the same meaning, micnaheedu isku mid u leeyahay, in everywhere, word kasta ama erey kasta, that contains it, ay isagu ku dhex jiro. Word rootku kelmad kasta uu ku dhex jiro micnaha isku mid ah ayuu leeyahay, micnaha isku mid uu leeyahay. Halkan waxaan ku eegaynaa tusaalayaal word roots. Halkaasi way yar khaldantay, roots baa qoran, waa word roots, t ka dhiga halkaa t. Examples of word roots. Marka xaggan waa Greek, waa asalkii ama originkii kelmadda. Halkana word rootka maxaynu odhanaynaa? Word root ahaan maxaynu isticmaalaynaa? Marka haddaynu eegno cardia oo heartia ama wadnihiya, word root ahaan waxay noqonaysaa cardi, cardi, cardi bay noqonaysaa. Marka hadhow micnaheedu wuu isbedelaya markay wax kala raacaan, dhawaaqu isbedelaya waan ujeedaa. Kan waa gastro oo stomach ah ama caloosha, gastro, gastro ay kana gastro. Marka xagga dambe laga raacin karaa ic, gastric, gastric. Marka wax la xidhiidha caloosha, ama waxaan oran karnaa gastritis, gastritis oo ah inflammation of the gastric, ama waxaan oran karnaa gastrectomy, gastrectomy in waxa lagu sameeyo incision, la jeexo, ama waxay noqon gastrocentesis, in puncture lagu sameeyo, la dalooliyo, fluid wax laga soo qaado. Marka xagga dambe wax laga raacin karaa ereygaas hepar, hepar oo liver ah, Greek wordkiisu hepat, hepat buu noqonaya word rootku.
Marka garanaysaa hepatic, hepatic relating to liver, hepatic ama hepatocytes, hepatocytes. Marka vowel baa halkaa kusoo xidhmayo o, hepatocytes. Cytekii waynu garanaynaa oo waa cellskii, hepatna waynu garanaa oo liverkii. Marka combine vowelka halkaa soo geliya oye, hepatocytes. Nephros baa ka mid ah oo ah kidney, oo noqon nerve, nerve. Marka nephronki waa garanaysaa, nephronki waa garanaysaa, waa waxweyn it's the smallest structural and functional unit of the kidney. Structure ahaan waxa ugu yar iyo shaqo ahaan ee kelida la nephron. Marka isaguna nephros buu ahaa. Marka word rootku muxuu noqonayaa? Nerve, nerve. Ugu dambeyn osteon. Osteon waa bone Greek ahaan. Waxay noqonaysaa marka word rootka tirahda osti, osti, osti keliya ayaa lasoo qaadanayaa. Marka ostigaas ayaa hadhowta la raacinaya combining vowelkii iyo suffix xagga dambe laga raacinaya, combining vowelkii iyo suffixkii xagga dambe laga raacinaya, marba qaabka uu qaadanayo. Halkan waxaan ku eegi doonaa suffixeski, suffixeski oo ah dabagalayaasha, kuwa xagga dambe gala, kuwa xagga dambe gala ayaynu eegi doonaa. Waayo imka waxaan kasoo baxnay oo soo dhameynay qaybtii word rootski oo dee cardi ama cardiology noqonaya, cardiology. Marka o baa halkaas soo geliso, iyo gastritiskii iyo gastrectomygii ama gastrocentesiskii, hepatocyteski, hepatic portal veinkii, hepat iyo nephronkii iyo osteomalacia, osteomalacia. Marka osti iyo malacia, malacia oo ah weakening ama softening. Marka o baa soo gashay meesha, waa combining vowelki. Xagga dambe ka arki doona combining vowelkana. In suffixeska, in suffixesku isagana waa dabagale, xagga dambe u gelayaa. Marka isagana is added, waxaa lagu daray to the end, dhamaadka, of a word root, word rootka xaggiisa dambe lagu daraya, or combining form ama combining form. Oo combining formku waxa weeyaan word rootkii iyo combining vowelka oo isku xiran, to modify, suu bedelo, its meaning, micnihiisa. Marka suffixku word rootku ka dambeeya, ama word rootka haddii compound vowelka loo socdo, combining form uu noqdo, ayuu xagga dambe kaga darsamaya, to modify its meaning, si micnihiisu u bedelo. Marka halkaa fahan arday, suffixka waxaan waa dabagale. Dabagalo yuu ka dambeeya? Dabagalo wuxuu ka dambeeya word rootka, ereyga asalka ah, ama wuxuu ku xigaa ereyga asalka ah oo lagu daray combining vowelkii, vowelkii ama shaqalkii ku xidhmayey word rootka, oo intaa la isku yidhaahdo combining form. Marka wuxuu dhacaa the end, dhamaadka, of a word root, word rootka dhamaadkiisa, or ama wuxuu dhacaa combining form, combining formka dhamaadkiisa. Combining formkuna waa maxay? Waa word rootkii plus vowel, to modify, soo bedelo, its meaning, micnihiisa. Hadda waxa lagu by adding, iyadoo lagu darayo, a suffix, dabagalaha lagu darayo, to the end of a word root, dhamaadka walaaxda asalka, we create, waxaan abuuranaa, a noun, magac baynu abuuranaa, or adjective, ama waxaan abuuranaa sife with a different meaning, taasoo micnaheedu micnihii hore uu ka duwan yahay. Oo marka suffixkii iyo isku darsamaan word rootkii, noun baa abuurmaya ama adjective. Marka micno kalaa soo baxaya, micno cusub ayaa soo baxaya oo ereygaasi uu yeelanayo marka xagga dambe uu kaga xidhmo ahayay suffixkaas word rootka uu ku xidhmo. Tusaale ahaan arth, arth oo ah joint, arth oo ah jointkii ama kalagoyska. Marka tiraa arthritis, arthritis aad tiraahdo, inflammation of the arth oo noqonaya inflammationka ama ololka ama iltihaabka ku imanaya jointka, oo qofku ka dareemayo pain, oo ka dareemayo swelling, oo ka dareemayo redness, oo ka dareemayo hot. Marka oo signs of infection kiya ayuu noqonayaa, ama arthropathy disorderka ama disease ku imanaya arthritis-ka. Marka wuu isbedelayaa micnihii, maadaama ereygiina magaciina nounkiina isbedelay oo noun cusub uu samaysmay iyo adjective cusub. In combining vowelka waa vowelkii ku xidhmayey word rootka, xagga dambe kaga xidhmayey, waa inta badan o weeye ayuu u badanyay, waa naga nidhi. Kaana balan eegno.
Marka kule cashirku aad uu iska fudud yahay, ma cusla, uu kooban yahay. Marka waa isla jaan qaadanaya insha Allah. Combining vowelka usually an o, inta badan waa o. Waxaan u dhacaa can be between word roots, wuxuu noqon karaa word rootsku u dhexayn karaa, oo laba word root haddii la isku xidhayo waxaa u dhexeeya combining vowel. Haddii la isku xidhayo word root iyo suffixna waxaa u dhexaynaya combining vowel. Ujeedadiisu waa maxay? Makes pronunciation easier. Waxa uu pronunciationka iyo ku dhawaaqidda kelmadda lagu dhawaaqaya ka dhigaya mid fudud. Oo markaan cardio lahay, markaan leeyahay cardio, cardio markaan leeyahay iyo markaan leeyahay cardio, dee way kala cardio micnaha akhriskiisa ama qaabka loo odhanaya way yara kakanta, laakiin marka yidhaha cardio, cardio way fududahay in qofku ku dhawaaqo. Cardiology, cardiology. Marka owdaa meesha soo gashay baa ah combining vowelki. Can be between, wuxuu dhexeyn karaa word roots and a suffix. Ka hore maxaan kusoo sheegnay? Laba word root. Iminkan waxaan sheegnay word roots, ereyga asalka, and a suffix iyo dabagalihii, has no meaning of its own. Combining vowelku wax micnaha isagu leeyahay oo u gaara ma jirto, oo owdaa meesha soo gashay micnaha ay samaynaysaa ma jirto. Halkan arday markaa waxaan ku eegi doonaa combining vowelkii iyo waxyaabaha loo isticmaalaya, meelaha uu gelayo. Marka combining vowelka waxaa loo isticmaalayaa word rootka iyo suffixka ka bilaamo consonant, shibane. Hadduu muxuu ahaye suffixkaaga ama dabagalahaagu uu ka bilaamo consonant, shibano uu ka bilaamo, markaasaa combining vowelka la isticmaalaya. Laakiin hadduu vowel ka bilaamo, dee isagoo vowel ka bilaamaya vowelkii meesha keeni maysid, vowelka waad ka xadfaysaa. Marka combining vowelka adeegsan maysid haddii suffixka uu ka bilaamo vowel. Waxaa keliya combining vowelkaaga adeegsanaysaa marka suffixkaaga ama dabagalahaagu uu ka bilaamo consonant, shibana uu ka bilaamo. Waa isla garanaa alphabetka Englishka 26 xaraf weye. 26-ka xaraf, 21 xaraf baa loo yaqaana consonants ama shibanayaala, shan ka mid ah la yidhaha vowels ama shaqal la yidhahdaa. Marka hadduu shaqal ka bilaamo lama isticmaalay combining vowelka, laakiin haddii uu consonant ka bilaamo waa la isticmaalaya combining vowelka. Marka waxa combining vowel is used, waxaa loo isticmaala between, inta udhexaysa, a word root, ereyga asalka, and a suffix, iyo dabagale, that begins, kaasoo ka bilaabma, with a consonant, shibane, not a vowel, maaha shaqal. For example, imika arthritis, arthritis, inflammation of the joint, soma? Word rootku waa ars, arthro. Arthrokaas waa joint, suffixkuna waa itis, itis, waa inflammation. Marka inflammation of the joint. Marka maadaama suffixka ay ka bilaabmay vowel, ma soo geliyo combining vowelka, ma soo geliyo. Waa kaa, toos bay isugu xidhanta arth iyo itis toos. Balo fiirso kan arthroscopy. Arthroscopy, to look at the joint. Jointka marka la doonayo la baaro, la eego, marka puncturing baa lagu sameeyaa, muxuu ahayey, waa la daloolinaya, kadibna gudaha ayaa la eegaya iyadoo la isticmaalaya aalad ama qalab. Marka arthroscopyga black word rootku waa arth, waa joint. Combine vowelka maanta wuu jiraa, wakaa waa o. Combine vowelka waa kaas, o wey halkaas yaala. Suffixkana waa scopy, lookintu waa scopy. Marka maxaa keenay inaan vowel o, vowelka o isticmaalo? Waxaa keenay word rootkayga waa kan, suffixkaygana waa kan. Suffixkaygu wuxuu ka bilaabmaa consonant oo ah s. Marka hadduu consonant ka bilaabmo waan keenaya combining vowel. Marka intaa kala xusno, combining vowelku keliya waxay yimaadaa marka suffixka uu ka bilaabmo. Maxay ka bilaabma arday? Marka uu ka bilaabmo consonant, markuu shibane ka bilaabmo. In combining formka waan iga sheeganay word rootka iyo marka muxuu ahaye combining vowelka isku xidhmaan in loo yaqaano. Marka combining formsku waa maxay? Waa correct pronunciation, waa dhawaaqida saxda, of medical word is important, inuu yahay mid muhiim ah. Combining formku waa ka sheegaya correct pronunciation of medical word, in si sax ah loogu dhawaaqo ereygaas erey bixinta caafimaadka, is important, ay muhiimta. Marka inaad si fiican ugu dhawaaqda oo pronunciationkaaga iyo ku dhawaaqidaada ereygaad ku dhawaaqaysa inuu noqdo mid sax ah inay muhiim tahay ayaa lagu sheegaya. Haddaba in order to make, si looga dhigo, the pronunciation of the word roots easier, mid fudud si looga dhigo, sometimes, mararka qaarkood, it's necessary, waa lagama maarmaan, to insert, in lasoo dhexgeliyo, a vowel, in lasoo geliyo shaqal, after the root, rootka kadib in shaqal lasoo geliyo waa lagama maarmaan, mid lagama maarmaana weeyaan.
Marka laga maarmaan waxay u tahay in mar kasta oo aad doonayso si yaro fudud in loogu dhawaaqo, pronunciationkuna sax noqdo, waa in vowelku meesha yimaada. Vowelku goorma, arday, imanaya maynid? Wuxuu vowelku imanaya maynid marka suffixkaagu uu ka bilaabmo consonant. Haddaba the combination, isku xidhku, of a word root, ereyga asalka, and a vowel is known as, waxaa loo yaqaano, combining form. Combining formka haddii lagu weydiiyo hadhowto, maxaad odhanaysaa? Waa combinationka, isku xidhka la isku xidhayo word rootka iyo vowelka ayaa la idhahdaa combining form. Halkan waxaan ku eegaynaa word building system, habkiiba kelmadda medical termka ah ayaan u dhisi karnaa. Marka halkan waxaan ku eegaynaa kelmad ka kooban afartii qayboodba: suffixka uu ku jiro, prefixka uu ku jiro, word rootka uu ku jiro, combining vowelka uu ku jiro, intiiba ay ku jiraan. Marka tani waxay naga caawinaysaa inaan ay jiraan ereyo fara badan oo afartuba ay ku kulmi karaan. Ereyo qaarkood prefix kaliya yeelan karaan, qaarkood suffix kaliya yeelan karaan, qaarkood intaba waa laga heli karaa, qaarkood combined vowelka waa ku jira hadduu consonant ka bilaabmayo, qaarkood combined vowelka uu ka maqayahay hadduu ka bilaabmayo, muxuu ahaayey, vowel uu ka bilaabmayo suffixku. Marka by understanding, inaad fahanto, the meaning of a word roots, macnaha ay leeyihiin word rootsku, one can determine, mid wuxuu go'aamin karaa, in the meaning of a complex medical terms, micnaha ay leedahay ereyada caafimaadka ee complexka kan sida hoose, xagga hoose ka muuqato kale, by putting together, adiga oo isu keenaya ama isku daraya, the smaller parts, qeybaha yaryar ay ka koobanta. Marka hore waa complex medical termkaasi, laakiin medical termka complex waxay ka kooban tahay baan waxyaabo yarar oo la isku soo ururiyay. Marka waxyaabo la isku markaad fahanto kelmadda, xataa dhawaaqeedii ayaa kuu fududaanaya. Laakiin haddii aad fahmi weydo compositionka ama waxyaabahan combinationka sameeyey ka koobantay, way kugu adkaanaysaa xataa pronunciationkeedu. For example, iminka ma doonayo yaqaano polyneuropathy. Polyneuropathy, polyneuropathy maxay ka koobantay? Qaybtaas poly iyo neuro iyo o iyo pathy. Prefixku muxuu noqonayaa? Prefix waa poly. Oo poly maxay sheegaysaa? Many. Word rootsku maxay noqonayaa? Neuro. Neuro waa noqonaysaa nerve ama xididka dareenka qaaday. Combined vowelku waa maxay? Waa o. Suffixka muxuu noqonayaa? Waa pathy, waa disease ama disorder noqonaya. Marka waa haddii neuronka, marka word rootkaaga meesha loo socdaa ama xubinta loo socdaa waa maxay? Word rootka naga nidhi organ ama xubin buu sheegaa. Waa neuronska, waa neuronska ama nerveska wey, nerveska tissueyadaasaa loo socdaa. Marka maadaama tissueyada loo socdo, maxay sheegaysaa xaaladdan? Xaaladdan waxay sheegaysaa disorder ama xanuun no fara badan oo poly ah oo ku dhaca neuronka. Marka waa xaalado kala duwan oo soo gaadhay neuronka ama nerveska haleelaya, disorders ama diseases oo poly ah. Marka waa many disorders attack to the neurons ayuu noqonaya. Marka poly waa many, neuro waa nerve, o. Marka prefixka muxuu noqday? Many. Word rootka muxuu noqday? Neuro. Combined vowelka muxuu noqday? O. Suffixka muxuu noqday? Pathy ama disease ama disorder. Marka wataa polyneuropathy. Marka word rootka neuro kaliya ahaa, maxayn gelinay halkaa? Combine vowelka maxaa halkaa u keenay? Sababta suffixkeena ugu dambeeya oo ah pathy maxuu ka bilaabmaa? P buu ka bilaabmaa. P, P waa consonant, consonant wey. Halkan waa basic rules, waa some basic rules uu leeyahay medical terms ay leeyihiin. In all medical terms, marka inta horunbay uu sii xoojinayaa ruleskani, hore wayna soo sheegnay badankooda. All medical terms, dhammaan ereyada caafimaadka, have, waxay leeyahay, at least one word root. Waa inuu word roots yeeshaa. Isagoon word root lahayn ma shaqeynayo. Marka word rootka waa kaa sheegayayba qaybta jir ka mid ahayd ama xaaladii sheegaya ama conditionkii sheegaya ama structureka magaciisa sheegaya. Not all medical terms, dhammaan medical terms ku lahaa prefix, ma laha prefix, suffix or combined vowel. Qasab maaha inuu erey kastoo aad aragto caafimaadii inuu yeesho prefixkii, inuu yeesho suffixkii ama combine ay ku jiraan intii. Prefix kaliyu yeelan karaa, suffix kaliyu yeelan karaa, combining vowel kaliyu yeelan karaa, qaarkoodna kelmadda keligood istaagi kartaba. Combining vowels are used, waxaa loo isticmaalaa, to connect, in isku xidhiyaan, word roots, laba word root inay isku xidheen, or amaba Word root and suffix, suffix oo ah dabagale iyo word root. Marka laba word rootna waa isku xidhan karaan, suffixka iyo word rootkana waa isku xidhan karaan. Oo laba word root say isku xidhan karaan? Laba word root waxay isku xidhan karaan iminka osteoarthritis. Osteoarthritis, oste waa bone, arthro waa joint. Marka laftii iyo kala goyskii ayaa la isku xidhaya. Marka o baa imanaysa, osteo arthritis, xagga dambena waxaa ka raacaya suffix itis ayaa ka raacaya. Marka taasoo kale waxay noqon karta laba word. When a suffix begins with a vowel, marka suffix vowel ka bilaabo, the combined vowel is not used. Vowel kaliya ma isticmaalayo hadduu ka bilaabo. Example, arthritis, o is not used. Arthritis iminka arth iyo itis, odii lama isticmaalin, odii lama isticmaalin. Sababtu waa maxay? The suffix oo itis ah ayaa ka bilaabmay vowel. Marka vowel kii yaalay vowel kale laguma soo xidhayo. Cashirkeena maanta halkaasaynu ku hakinaynaa. Halkaas maanta cashirkeenu inoogu joogayaa. Waxaan kasoo hadalnay basic elementskii ay ka koobnayd medical termku oo shan qaybood, afar nidhi, afar waa original, midna waa farac. Marka afarta cardinalka waxaynu ku sheegnay inay word rootka, prefixka, suffixka iyo combining vowel. Combining vowelkuna wuxuu ka dhalanayaa baynu nidhi suffixka iyo word rootka oo la isku xidhay. Marka cashirkan cashirka intaan ku kulmayna waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.